Waxaa gantaal lagu dhuftay bangigii ugu weynaa ee Israa'iil ee ciidamada sii jiray mushaharka, waana bangigii ugu muhiimsanaa Israa'iil. Hadda xilligan la joogo, qarax aad u xooggan ayaa gilgilay waddada Yuhuudda ee ku taalla magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil. Wararka hordhaca ah waxa ay sheegayaan in gantaal Iiraan oo noociisu uu yahay Khaybar 2 uu si toos ah ugu dhacay dhismaha bangiga Leumi oo ah bangiga ugu weyn ee maalgeliya howlgallada ciidanka Israa'iil. Haddii warkaasi uu sax noqdo, waxay noqonaysaa dharbaaxo culus, sababtoo ah markii ugu horreysay ayaa la beegsaday bangi si toos ah u maalgelin jiray howlgallada ciidanka Israa'iil. Taasina waxay dhacday xilli aan la filayn oo Israa'iil ay ku jirto dagaal adag iyo difaac habeen iyo maalin ah oo dhaqaalihii ugu badnaa uga baxay Israa'iil. Tel Aviv ayaa wax yar ka hor la kulantay weerar si sax ah loogu beegsaday dhismaha bangiga Leumi oo ku yaalla bartamaha waddada Yahuuda, taas oo ka mid ah xarumaha maaliyadeed ee ugu xasaasisan Israa'iil. Bangigan waxaa loo arkaa mid ka mid ah hay'adaha ugu waaweyn ee maalgeliya howlgallada ciidanka, isla markaana maamula mashaariicda iyo mushaharada adeegyada saadka ee militariga. Wararka hordhaca ah ayaa sheegaya in weerarka lagu fuliyay gantaal fog oo noociisu yahay Khaybar 2, kaas oo awood u leh inuu jebiyo difaacyada adag. Qaraxyo ka dhashay ayaa sababay burbur gaaray qaybo ka mid ah wejiga hore ee dhismaha, iyadoo sidoo kale ay istaageen qaar ka mid ah shabakadaha gudaha ee bangiga. Waxa aan hadda aragnaa ma ahan oo keliya weerar militari oo lagu daray diiwaanka dagaalka, balse waa isbeddel muuqda oo ku yimid nooca bartilmaameedyada la beegsanayo. Waxaa si cad u muuqda marxalad cusub oo weerarada ah, marxalad aan kaliya ku koobnayn burburinta goobaha militari, balse sidoo kale lagu bartilmaameedsanayo nidaamyada dhaqaalaha ee sida tooska ah u taageera dagaalka Iiraan. Bangigan ma ahan dhisme caadi ah oo ku yaalla waddada mashquulka badan, balse waa qayb ka mid ah nidaam isku xira oo maamula dhaqaalaha militariga, mushaharada ciidanka, xisaabaadka adeegyada iyo silsilad dheer oo maalgelin ah oo dhaqaajisa ciidanka xilliyada dagaalka. Sidaa awgeed, in si sax ah loogu dhufto gantaalka Khaybar 2 ma ahan tallaabo iska timid, balse waa fariin istiraatiiji ah oo ka baxsan muuqaalada goobta dagaalka. Weerarkan ayaa si gaar ah u saameeyay clearing room-ka ee gudaha bangiga oo ah xarun muhiim u ah dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee Israa'iil. Hal weerar oo keliya ayaa sababay in si degdeg ah ay u hakadaan howlo bangi oo xasaasi ah, isla markaana ay si ku meel gaar ah u istaagaan serfarada dhexe ee qaabilsan wareejinta lacagaha, bixinta mushaharada, iyo diyaarinta warbixino maaliyadeed oo la xiriira militariga, kuwaas oo muhiim u ah shaqada nidaamka xilliyada dagaalka. Sida ay sheegayaan ilo farsamo, dhaawacu waxa uu gaaray qaybo ka mid ah kaabayaasha dhijitaalka ah ee aan markii hore loogu talagelin inay la kulmaan duqeyn toos ah. Taas macnaheedu waa in dib u howlgelinta nidaamyada aysan ku koobnaan doonin saacado gudahood, balse ay u baahan doonto shaqo farsamo oo ballaaran, kormeer iyo qiimeyn qoto dheer oo lagu ogaado heerka khasaaraha gaaray. Si kastaba ha ahaatee, arrinta ugu muhiimsan ma ahan burburinta dhismaha laftiisa, balse waa macnaha goobta la beegsaday. Weerarkan waxaa si gaar ah loogu qaaday hay'ad maaliyadeed oo Israa'iil ay u aragto laf-dhabarta dhaqaale ee howlgalladeeda militari. Arrintani waxay dhalinaysaa su'aalo waaweyn oo ka baxsan Tel Aviv. Sidee loo gaaray bartilmaameedkan? Maxaa waqtigan loogu soo aadiyay? Ma waxaynu galnay marxalad ay weeraradu u jeesanayaan kaabayaal xasaasi ah oo aan si toos ah u ahayn difaac ama weerar, balse ah matoor qarsoon oo dhaqaajiya nidaamka dagaalka? Muuqaalka waddada ayaa ah mid naxdin leh. Qiiq ayaa ka kacay mid ka mid ah wejiyada dhismaha, halka burburku uu ku firdhay agagaarka goobta. Shaqaale iyo dad rayid ah oo meesha ku jiray ayaa dhimasho iyo dhaawac soo gaaray, iyadoo isgaarsiinta gudaha si ku meel gaar ah ay u istaagtay. Gawaarida gurmadka degdega ah ayaa si dhaqso ah u gaaray goobta, balse su'aasha taagan ayaa ah: ujeeddadu ma waxay ahayd burburinta dhismaha mise curyaaminta xarun maaliyadeed ee ay maraan xogaha xasaasiga ah ee muhiimadda u leh sida howlgal militari? Qiyaasaha hore waxay tilmaamayaan in weerarku uusan ahayn mid muujin oo keliya, balse uu ahaa hawl si taxaddar leh loo qorsheeyay oo si fiican u og saameynta ay ku yeelanayso nidaamka militari ee Israa'iil. Waxa caawa dhacay looma arki karo oo keliya dhacdo kale oo ka mid ah isweydaarsiga rasaasta, balse waa tallaabo qorsheysan oo lagu beegsanayo meelaha muhiimka ah ee aan ku jirin safka hore ee dagaalka, balse ka shaqeeya daaha gadaashiisa. Dagaalada casriga ah mararka qaarkood uma baahna in la burburiyo saldhig militari, waxaa ku filan in la curyaamiyo bangiyada maalgeliya howlgalladaasi. Waxaa kaloo xusid mudan in Iiraan ay weerarkan u adeegsatay gantaalka Khaybar 2, gantaalkan oo markii ugu horreysay La arkay intii lagu jiray dagaalka 12-ka maalmood socday oo ay la galeen Israa'iil, kaas oo mar kale soo muuqday, markaan isaga oo lagu beegsaday bartilmaameed xasaasi ah oo ku yaalla bartamaha Tel Aviv, goob maaliyadeed oo aan ahayn saldhig militari. Gantaalkan waxaa lagu yaqaanaa awooddiisa sare ee uu ku gaari karo bartilmaameedkiisa, iyadoo marar badan difaacyada hawada Israa'iil aysan helin waqti ku filan oo ay kaga hortagaan ama ay kaga falceliyaan. Ma ahan hub kaliya oo bedeli kara jihada dagaalka, balse waa fariin muujinaysa in bartilmaameedyada maanta la dooranayo ay yihiin qayb ka mid ah qorshe istiraatiiji ah oo la sii diyaariyey, ee aysan ahayn weerar aan kala sooc lahayn. Goobta la beegsaday haatan ee Waddada Yahuuda ma ahan meel caadi ah oo magaalada ka mid ah, waa xarun maaliyadeed oo muhiim ah oo ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha Tel Aviv, halkaas oo ay ku yaallaan bangiyo, shirkado maalgashi iyo hay'ado maamula qayb weyn oo ka mid ah wareegga dhaqaalaha Israa'iil. Sidaa darteed, weerar lagu qaado goobahan lama mid ahan weerar lagu qaado warshad ama xero militari. Wuxuu si toos ah u taabanayaa sawirka amniga dhaqaale ee Tel Aviv ay ku faani jirtay muddo tobannaan sano ah. Haddii weerarkan lagu qiimeeyo dhacdooyinkii labadii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaa muuqata in dhaqdhaqaaqa Iiraan uu si tartiib tartiib ah u sii xoogeysanayo. Maalintii shanaad ee dagaalka maanta lama mid ahan maalintii ugu horreysay. Waxaa si cad u muuqata isbeddel ku yimid nooca bartilmaameedyada, waqtiga la dooranayo iyo weerarada, iyo hubka loo maamulo howlgallada ka baxsan qaabka dagaalka ee caadiga ah. Iiraan uma muuqato in si aan qorshe lahayn ay u dhaqmayso, balse waxay u muuqataa in tallaabo kasta ay ku dhisayso tii ka horreysay, iyada oo dooranaysa bartilmaameedyo leh saameyn ka ballaaran masaafada uu gantaalku safro. Soo noqoshada gantaalka Khaybar 2 waqtigan gaarka ah waxay mar kale beddeshay xisaabtii dagaalka. Weerarkani ma ahan dhacdo gooni ah, balse waa qayb ka mid ah silsilad muujinaysa in maalmaha soo socda ay keeni karaan heerar cadaadis oo aad uga duwan kuwa haatan jira, gaar ahaan gudaha Israa'iil iyo xarumaha muhiimka ah ee lagu taageero howlgallada militari ee Israa'iil iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Dhanka kale, warbixin maanta lagu daabacay wargeyska Wall Street Journal oo xiganaysa sarkaal Amerikaan ah ayaa sheegaysa in qiimeynta sirdoonka Washington ay muujinayso in Iiraan ay weli awood u leedahay inay ballaariso howlgalladeeda, ayna isu diyaarinayso marxalad laga yaabo inay noqoto tan ugu adag ee dagaalka. Qiimeynta Mareykanka ayaa tilmaamaysa in Tehraan weli haysato awood iyo fursad dheeraad ah oo ay ku ballaarin karto howlgallada dagaalka, ha noqoto dhinaca awoodda militari ama kordhinta xawaaraha weerarada. Si kastaba ha ahaatee, tallaabo kasta oo noocaas ah waxay la imaan doontaa kharash aad u culus oo gudaha Iiraan ka dhalan kara. Kharashaadkaasi ayaa la sheegay inuu gaari karo xitaa heerka ugu sarreeya ee hoggaanka dalka, sida uu wargeysku xusay. Dhanka kale, falanqeeyayaal reer galbeed ah ayaa sheegay in nooca bartilmaameedyada la beegsanayo maalmahan iyo ballaarinta weerarada gudaha Israa'iil ay muujinayaan isbeddel ku yimid qaabka dagaalka. Dagaalkan haatan laguma qiimeynayo tirada gantaalada la ridayo, balse waxaa lagu cabbiraa meelaha istiraatiijiga ah ee muhiimka ah ee labada dhinac ay beegsanayaan. Sidaa darteed, gobolku wuxuu u muuqdaa inuu galay saacado laga yaabo inay noqdaan kuwa ugu xasaasisan tan iyo markii dagaalku uu bilowday. Saacadaha soo socda ayaa go'aamin kara cidda awoodda u leh inay sii wado dagaalka iyo cidda isdhiibi doonta.